Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan meel walbaad naga daawanaysaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mida geerida Ikraan Tahliil oo su-aal la gelinayay iyo ugaaska beesha Ikraan oo sheegay in gabadhoodu ay nooshahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo weerar toosa ku qaaday Fahad Yaasiin kadib shaacintii in la dilay Ikraan Tahliil Faarax. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo maanta hadal buuq dhaliyey ka sheegay kalfadhigii 76aad ee golahaasi. Sidoo kale qodobada wararkeena ku jira waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ku sugan Kenya ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Intaasi waa qaar ka mid a wararkan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeena, daawada soo dhawow. Haddaad horey noola joogtay waad mahadsan tahay, like garee muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow, subscribe da channelka, furo gambaleelka si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimka een halkan soo gelino.
Waa tahay daawadayaal, war deg deg ah oo haddana soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isagoo sheegay in warbixintii ay NISA ka soo saartay kiiskeeda aan lagu qanci karin. Rooble ayaa faray agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin in 48 saac gudahooda uu ku soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kiiska Ikraan, wuxuuna sheegay inuu kadib qaadan doono go'aanka ku habboon markaasi. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble hadalladiisa waxaa ka mid ah:
Waxaan qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada, xanuunka iyo welwelka ka dhashay warbixinta hay-adda nabad sugidda qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneyn ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba aniga oo ka duulaya arrinkan, waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ku cad qodobada 10aad, 15aad, 33aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan, mas-uuliyad iyo isku duubni, lagana fogaado in lagu xadgudbo dadka aan waxba galabsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qalbiga u qaboojinaya ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo u baahan cadaalad iyo sidoo kale in kiiskeeda caddaymo sugan loo helo. Dhinaca kale, guddiga doorashada heer federaal ayaa goordhow soo saaray jadwal cusub oo doorasho ah. Jadwalkan ayaa shaxdiisa waxaa ka muuqata in doorashada ay gaari doonto dhammaadka bisha Nofembar ilaa Disembar ama dhammaadka sanadkan 2021-ka. Haddaba warqadda ka soo baxday guddiga doorashada heer federaal ayaa sidan u qornaa: Dhammaystirka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa loo qabtay 5ta ilaa 18ka Seteembar ee sanadkan. Wacyigelinta iyo diyaargarowga doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo qabtay 10ka ilaa 25ka Seteembar ee sanadkan. Waxaa ku hoos jira muddada intaasi u dhexaysa ee 10ka ilaa 25ka Seteembar diyaarinta goobaha doorashooyinka, dhammaystiridda agabka doorashada iyo wacyigelinta guud ee doorashada dalka. 25ka Seteembar guddigu waxay u asteeyeen diyaarinta iyo diiwaangelinta guddiga xulista ergooyinka iyo musharaxiinta doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ku hoos jira maalintaasi soo gudbinta guddiga xulista ergooyinka, diiwaangelinta ergooyinka codbixinta iyo diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka. Haddaba qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa loo asteeyey 1da Oktoobar ilaa 20ka Nofembar in lagu soo gabagabeeyo. Sidoo kale bixinta shahaadada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya 25ka Nofembar ayaa loo asteeyey. Amaal Yuusuf Macalin iyo qaybaha kale ee wararka aan idinku xiro.
Shaacinta geerida Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd NISA lana la'aa labadii bil ee u dambeysay ayaa noqotay hadalhaynta Soomaaliya, iyada oo la dalbanayo inay cadaalad loo helo gabadhaasi. Inkastoo aanay ka hadlin xukuumadda federaalka, haddana mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal dalka soo maray ayaa dalbaday inay cadaalad hesho laguna sameeyo baaris madax bannaan. 1996dii ayay ku dhalatay Ikraan Tahliil magaalada Muqdisho. Waxay ka mid ahayd dhalinyarada dibadda wax kusoo bartay, kadibna dalka dib ugu soo laabtay. 2017kii ayay ku biirtay Ikraan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, waxayna tababar kusoo qaadatay muddo 5 bila magaalada London ee dalka Ingiriiska. 26kii Juun muuqaal ay duubtay CCTV ayaa muujiyey Ikraan Tahliil oo gaari ka raacaysa gurigeeda oo ku dhow xarunta NISA ee Muqdisho. Wixii xilligaa ka dambeeyey oo ahayd xilli habeena, warkeeda waa la waayey. 2dii Sebtembar hay-adda sirdoonka qaranka ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in Ikraan oo muddo ka mid ahayd NISA ay ku baxday gacanta Al-Shabaab. 3dii Sebtembar Al-Shabaab ayaa waray ku daabaceen barahooda internetka ayay ku sheegeen inay fajac ku noqotay warka kasoo yeera NISA ee la xiriira in dilkeeda iyaga ay ka dambeeyeen. 3dii Sebtembar 2021ka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo xubno kamida midooda musharaxiinta ayaa dalbaday in baaris madax bannaan lagu sameeyay dilka Ikraan. Kiiska Ikraan Tahliil ma aha mid u muuqda in sidaa uu kusoo gabagaboobay, waxaana la rumaysan yahay in dad badan ay shaqada ku weyn doonaan. Weli wararka kiiska Ikraan Tahliil ayaan ku guda jirnaaye, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa kiiska Ikraan Tahliil uga hadlay si ka duwan sidii uu maalmihii ugu dambeeyey uga hadlayay, kadib markii hay-adda nabad sugidda NISA shaacisay geerida Ikraan. Jeesow oo markii hore difaaci jiray NISA ayaa sheegay in hadda la joogo waqtiga ay Ikraan heli lahayd cadaalad, lana cadeyn lahaa cidda dishay, maadaama la xaqiijiyay geerideeda. Warqadii NISA kasoo baxday bulshada waa ku qanci weyday, aniga iyo qoyskeennana kuma qancin. 65 maalmood aan NISA ka sugaynay waxay noqotay Al-Shabaab ayaa dilay, ayuu yiri Daahir Amiin Jeesow. Jeesow ayaa tilmaamay inaysan ku qancin warka kasoo baxay NISA, waxauna sheegay inaysan ilaa hadda garanayn cidda gacanta ku haysa kiiskan. Kuma qancayno Shabaab ayaa dilay, Shabaabkiina waa soo hadleen, iyagii ayaa qaadan waayay in la yidhaahdo Shabaab ayaa dilay. Hay-adda NISA dib ha isugu noqoto, war cadna ha soo saarto iyo wax lagu qanci karo, mana garanayno cidda gacanta ku haysa kiiskan, ayuu yiri Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in arrintan ay ka tabanayaan hay-adda nabad sugidda NISA aysan ahayn waxay ka baryayaan, wuxuuna ugu baaqay inay usoo hadlaan si ka duwan sidii ay dhowaan sheegeen. Wuxuu sheegay in kiiska Ikraan loo saaray ilaa laba guddi, balse wuxuu tilmaamay inaysan hay-adda NISA ay ka hor dhacday baaritaanadii socday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu ugu baaqay inay guddi cusub u magacaabaan kiiskan si loo helo baaritaan madax bannaan oo caddeeya cidda mas-uulka ka ah dilka Ikraan. Ugu dambeyntii xildhibaan Jeesow ayaa ku baaqay in dadka lagu qafaashay magaalada Beledweyne lasii daayo, isagoo dhinaca kale eedeeyay siyaasiyiinta doonaya inay siyaasadeeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la kiciyo dadka. Dhinaca kalena, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ah ugaaska beesha Gaaljecel, oo ah beesha ay kasoo jeeda Ikraan Tahliil Faarax, ayaa si faahfaahsan uga hadlay kiiskeeda, wuxuuna ku dooday inay weli nooshahay. Ugaas Cabdiraxmaan ayaa marka hore sheegay in Ikraan ay ka maqan tahay 70 maalin, islamarkaana wuxuu sheegay inay ahayd gabar aqoon-yahan ah oo wax badan kusoo kordhisay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo beeshiisa ugu baaqay in la joojiyo tacsiyada loo dhigayo Ikraan Tahliil, isagoo sheegay in gabadhooda ay nooshahay oo aysan dhiman, islamarkaana ay ku tabayaan gacanta hay-adda NISA. Ugaaska ayaa sheegay inay fahmi waayeen islamarkaana ay maskaxdooda qaadan weyday warka habeenkii Jimcaha kasoo baxay hay-adda NISA ee ahaa inay Ikraan ay dishay kooxda Al-Shabaab, taasoo kooxdu ay iska diiday. Waxaan aaminsannahay in gabadheenna ay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda NISA. Waxaana filaynay haddii ay dembi gashay, waa qof bini-aadama, in maxkamad lasoo taago, haddii aysan dembi gelinna xorriyadeeda la siiyo. Balse warka kasoo yeeray NISA waa mid aysan qaadan karin maskaxdeenna, ayuu yiri Ugaas Cabdiraxmaan. Ugaaska ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuusan hal maalin ka hadlin falka lagula kacay Ikraan Tahliil oo u shaqeynaysay dowladda. Wuxuuna sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diiday inuu la kulmo, isagoo xusay in isaga adduun iyo aakhiro wax laga weydiin doono. Ra-iisul wasaare Rooble ayuu sidoo kale ku eedeeyey inuu ka gaabiyey kiiskan, wuxuuna ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu arrintan ka hadlo waxna ka qabto. Ugu dambeyntii, ugaaska ayaa ku baaqay in la joojiyo afduubka loo geysanayo dadka kasoo jeeda qabiilka agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, islamarkaasna lasii daayo dhalinyarada hadda la xiray, isagoo intaas ku daray in Fahad Yaasiin ay la tiigsan doonaan maxkamad caalamiya. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa la filayaa inuu toddobaadkan toos u dego magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in qabanqaabada soo dhaweynta haatan laga sii bilaabay waqooyiga Gaalkacyo, iyadoo sidoo kalena aada loo adkeeyay dhanka ammaanka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in Deni marka uu gaaro Gaalkacyo uu xariga ka jari doono garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulamo uu ka bilaabi doono waqooyiga Gaalkacyo, kuwaas oo uu la qaadan doono waxgaradka deegaanka iyo maamulka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale maalmo joogi doona Gaalkacyo, isagoo kormeeri doona xarumaha muhiimka ee magaalada si uu u qiimeeyo xaaladda guud ee deegaanka. Gaalkacyo ayaa kamid a magaalooyinka waaweyn ee hoostaga Puntland, waxaana muddooyinkan dambe aada loo xoojiyey howlgallada lagu sugayo amniga magaaladaas. Si kastaba, socdaalka la filaya in madaxweynaha Puntland uu ku tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kusoo aadaya xilli dagaalo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan oo maanta shir guddoomiyey kalfadhigii 76aad ee golahaas maanta yeeshay ayaa soo hadal qaaday doorashadii golaha wakiilada ee dhowaan ka dhacday deegaanada maamulka Somaliland. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday xilli uu ka hor hadlayay golaha in laga badiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana guddoonka golaha wakiilada Somaliland ay la wareegeen xisbiyada mucaaradka ee kala ah Wadan iyo UCID, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in guusha mucaaradka ay ku timid markii ay iskaashi sameeyeen labada xisbi, sidaasina ay ku heleen kuraasta ugu badan iyo shirguddoonka. War xukuumaddii intii aan kala maqnayn in lagala wareegay shirguddoonka guddoonka golaha wakiilada, kuraastii oo dhan waxaa wada qaatay mucaaradka, ayuu yiri. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kale arintaas la yaab ku tilmaamay iyo wax aan ka dhicin adduunka intiisa kale. Adduunka dhaqankiisu sidaas ma aha, xisbul xaakimkii waxba ma helin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey gudoomiye Salemaan. Intaa kadib waxaa buuq sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha oo si weyn uga soo horjeestay hadalka gudoomiyaha ee ka dhanka ah xisbiyada mucaaradka. Si kastaba, doorashadii ka dhacday Somaliland ayaa waxaa guulo weyn kasoo hooyey xisbiyada Wadani iyo UCID, iyaga oo sidoo kale la wareegay guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxigaan isugu imaan doono, salaamullaahi calaykum calaykum.